Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo Al-Shabaab kula dagaalamay qeybo badan oo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab oo sheegtay inay dileen ciidamo kor u dhaafaya 41 askari oo ka tirsan xoogga dalka. Dowladda federaalk oo diyaarinaysa guluf ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo wacad ku maray. Itoobiya wafdi u dirtay Hargeysa markii Biixi uu diiday dalabka Abiy. Dhimasho ka dhalatay weerar lagu qaaday bas kusii jeeday Nairobi. Xukuumadda Soomaaliya oo markii ugu horeysay safiir u magacaawday dalka Turkmenistan. Waxaa kaloo daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Yahuudda Israa'iil Netanyahu oo sheegay in xiriir badan ay la leeyihiin wadamada Carabta oo idil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markeena wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay ciidamo badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka aroortii waxay weerar xoog leh abaabulan ay ku qaadeen saldhigyo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal qaraxyo ku bilowday oo aroortii ciidamada Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ee deegaanka Ceelsaliini iyo saldhigga xoogga dalka ee magaalada Qoryooley. Weerarka saldhigga AMISOM ee Qoryooley ayaa bilowday kadib markii laba dagaalyahan oo Shabaab ka tirsan gaadiid qaraxyo ay ku weerareen saldhiggaas. Kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo ciidamada Shabaab ay ku galeen xerada ciidamada AMISOM ee Qoryooley, markii dambena waa laga saaray. Intaas kadib guud ahaan magaalada Qoryooley waxaa isqabsaday dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda ay tuurayeen AMISOM, xoogga dalka iyo ciidankii Shabaab oo u suura gashay inay gudaha magaalada qeybo badan oo ka mid ah ay galaan. Sawiro ay baahiyeen warbaahinta dowladda waxay muujinaysaa meedadka Al-Shabaab kuwaasoo daadsan qeybo badan oo ka mid ah Ceelsaliini iyo Qoryooley. Taliska ciidanka xoogga dalka waxay sheegeen in Al-Shabaab khasaare xooggani ay ku gaarsiiyeen Qoryooley, balse aan la caddayn karayn khasaaraha intuu leegyahay. Taliyaha guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Xasan Maxamed Abuukar Jaamici, ayaa saraakiisha xoogga dalka waxay xaqiijiyeen in weerarkaas uu kasoo gaaray dhaawac fudud oo xagga garabka. Inkastoo tirada khasaaraha rasmiga ee weerarkaas Qoryooley aan la xaqiijin, Al-Shabaabna aysan ka hadal iyo taliska xooggaba, haddana waxa uu ahaa weerar aada u xooggan oo lagu qaaday ciidanka xoogga dalka. Geesta kale, weerarkaas Qoryooley waxaa ka horeeyey weerar kale oo ku bilowday qaraxyo weerar toosa, kaasoo aroortii hore ee saaka lagu qaaday saldhigga Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Inkastoo weerarkaas uu dhammaaday barqadii maanta, haddana waxaa jira khasaare xooggan oo soo kala gaaray labada dhinac ee goobtaas ku dagaalamay. Taliska xoogga dalka waxay sheegeen in 11 Shabaab lagu qaarijiyay weerarka Ceelsaliini, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen howlgalkaas. Waxay sheegeen in taliska aanay jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidanka xoogga dalka. Taas beddelkeed, Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkaas ay ku dileen ku dhawaad 41 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena ay ku gubeen gawaari gaaraysa ilaa iyo lix gawaari. Marka laga tago sheegashada labada dhinac, waxaana la helin xogo intaas ka baxsan maadaama goobta eed saldhig ciidan. 23-dii Disembar 2019 ay eed markii ciidanka Al-Shabaab ay weerareen saldhigga Ceelsaliini, waxaana weerarkaas jawaabtiisa ay ka dhigeen taliska ciidanka xoogga dalka in la xiro saraakiisha ciidanka ee saldhiggaas oo lagu tilmaamay kuwa aanan u diyaar garoobin howlgallo kaga imaan kara dhanka kooxda dagaalka ay kula jiraan ee Al-Shabaab. Weeraradan ka dhaca Qoryoole iyo Ceelsaliini waxay imaanayaan iyadoo shalay ilaa iyo xalay ciidamada dowladda gacanta ay ku dhigeen deegaano gaaraya ilaa iyo shan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba, iyadoo ay taasi jirtana, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa wasaaradaha maaliyadda iyo gaashaandhigga kala hadlay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay wasaaradaha gaashaandhigga, maaliyadda iyo taliyaasha ciidamada. Kulankaasna waxaa loogu hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kulanka oo lagu qabtay xarunta taliska booliska ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirkii wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiiru dowlaha difaaca iyo taliyaasha booliska iyo xoogga dalka. Kulanka waxaa loogu hadlay isu diyaarinta howlgallo ballaaran oo lagu xureynayo deegaanada kooxaha argixisada ee shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan ayaa lagu sheegay, waxaana kulankani lagu qabtay xarunta taliska booliska ee Muqdisho ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa faray dhammaan wasiirada iyo taliyaasha ciidamada ee kulanka ka qayb galay iyo hay-adaha dawliga ee qaybta ka ah qorshaha inay dardargeliyaan dadaalada lagu diyaarinayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Kulankan waxaa sidoo kale loogu hadlay qorshaha horumarineed ee dhammaan adeegyada bulshada oo laga hirgelinayo deegaanada ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka. Taliyaasha iyo wasiirada kulanka ka qayb gala ayaa ra-iisul wasaaraha u ballanqaaday inay dhammaystirayaan qorshaha la dagaalanka Al-Shabaab iyo hirgelinta adeegyada ka dambeeya ee lagu horumarinayo bulshada iyo deegaanka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa kulankani ku weelinaya taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, oo mar kale kasoo muuqday kulankani, waxaana Saadiq waayadii u dambeeyey uusan kasoo muuqanayn kulamada ku aadan amniga dalka loogu hadlayo. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa kulankan kasoo muuqday, iyadoo ay jirto in saaka weeraro xoogan lagu qaaday ciidamada dowladda federaalka.
Itoobiyana waxay wafdi u dirtay Hargeysa markii uu Biixi uu diiday dalabka Abe. Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa maanta Arbacaha gaaray wafdi wasiiro oo ka socda dowladda federaalka ee Etoobiya. Wafdiga ka socda Etoobiya waxaa hogaaminaya wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee dalka Etoobiya, Axmed Shidiy, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka Etoobiya, waxaana ay ka degeen garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Wafdiga waxa ay kulan la qaateen Madaxweyne Muuse Biixi, waxaana ay kala hadleen islamarkaana u gudbin doonaan dhambaalihii fariimo ay ugu sidaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ku aadan wadahadalada dowladda federaalka Etoobiya iyo Somaliland. Socdaalkan ayaa la sheegay inuu la xiriiro safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay ku tegayaan Hargeysa toddobaadka dambe sida qorshe uu ahaa. Ha yeeshee Somaliland ayaa beenisay in socdaalkaasi uu jiro, islamarkaana Hargeysa uusan tegi karin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay jeediyey khudbadiisa sanadlaha ee maamulkiisa ayaa si cad u sheegay in marnaba uusan Hargeysa tegayn madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dadaal weyn ugu jira sidii heshiis ugu dhex dhalin lahaa Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo isbuucii hore hirgeliyeen madaxweyne Farmaajo iyo Biixi markii ugu horreysay isku arkaan xafiiska magaalada Addis Ababa. Kulankan kadib waxaa khudbad hadalhayn weyn dhaliye kala jeediyey madaxweyne Farmaajo iyo Biixi. 12-kii bishii Febraayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu soo jeediyey in la qaato raalgelin ku aadan wixii ka dhacay gobolada waqooyi iyo in jabhadihii dhanka kale ee garowshiyo sameeyaan. Tanii markii xilka madaxweyne uu qabtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa hakad ku jiray wadaxaajoodyadii u dhexeeya guddiyada ka kala socday Soomaaliya iyo Somaliland. Inkastoo madaxweynaha dowladda uu magacaabay guddi u qaabilsan wadahadalka, haddana waxaa jiray ismarinwaa ku aadan halka lagu qabanayo hawsha. Somaliland ayaa dhankeeda shuruud ka dhigtay in haddii miiska la isugu imaanayo ay wadaxaajoodyada kasii socdaan halkii ay marayeen markii ay jirtay dowladdii ka horreysay madaxweynaha hadda talada haya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda federaalkana waxay markii ugu horreysay danjiro cusub u magacooday dalka Turkmenistan. Haweeneyda guddoomiyaha ka ah baarlamanka Turkmenistan, Gulshaad Mamadeva, ayaa waraaqadaha aqoonsiga danjirnimo waxay ka guddoontay danjiraha cusub ee Soomaaliya ugu wakiil noqon doona dalkaas, Ambasador Jaamac Cabdulaahi Maxamed, ahna danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Turkiga. Wakaalada wararka ee Turkmenistan ee Trend News Agency oo warkan laga soo xigtay waxay sheegtay in danjire Jaamac Cabdilaahi Maxamed uu sheegay muhiimadda weyn ay Soomaaliya u leedahay horumarinta xiriirka labada wadan ee dhinacyada ganacsiga, dhaqanka, dalxiiska, ciyaaraha iyo howlaha samafalka. Danjiraha cusub ee Soomaaliya ugu wakiil noqon doona dalkaas oo fadhigiisu dhexe yahay caasimada Turkiga ee Ankara waxaa kale oo nuqul ka mid ah waraaqadaha magacaabistiisa danjirnimo 17-kii u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkmenistan. Hadal uu jeediyey munaasabadaas waxa uu ku sheegay, isagoo ah danjirihii ugu horeeya Soomaaliya ugu wakiil noqda Turkmenistan, inuu dadaal ku bixin doono degnaanshiyaha horumarinta ee xiriirka labada wadan. Danjiruhu wuxuu hoosta ka xariiqay khibradda wada shaqaynta ee jadwalka shaqo ee hay-adaha caalamiga oo Qaramada Midoobay ugu weyn tahay. Si kastaba, Ambasador Jaamac Cabdulaahi ayaa noqonaya danjiraha Soomaaliya ugu wakiilka Turkiga iyo Turkmenistan. Waxaa xilka danjirnimo ee Soomaaliya Turkiga loo magacaabay bishii May sanadkii 2017, iyadoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ka guddoomay waraaqadiisa aqoonsiga bishii Agosto 16-keedii isla sanadkaas ee 2017-ka. Dhimashadii dhaawacna waxaa laga soo warinayaa gaari basa oo kusii jeeday Nairobi. Gaari basa oo kusii jeeday caasimada Kenya ee Nairobi ayaa waxaa lagu qaaday weerar dhabagal ah, sida ay werisay warbaahinta dalkaas Kenya. Baabuurkan oo wada rakaab ayaa la wariyey in lagu beegsaday tuulada Sarmaan ee waqooyiga ismaamul goboleedka Soomaalidu ku badan tahay Mandheera. Dagaalamayaal loogu shakisan yahay Al-Shabaab ayaa la tibaaxay inay ka dambeeyeen duulaankaas oo khasaaro kala duwan sababay. Mayoole Raha, shirkadda iska leh baska la beegsaday oo warbaaxin kooban siisay warfitiyeenka, waxay werisay in aroornimadii uu gaarigu kasoo baxay Mandheera. Wargeyska afka dheer ee Daily Nation ayaa lewraadyo kasoo xigtay in saddex ka mid ah rakaabka lagu qaarijiyay weerarka, waxaana loo sheegay in dableyda ay rasaas kusoo fureen gaariga, balse darawalka uusan joogsan, taasoo dhalisay in xabadda ooda ay ugu qaadaan, ayaa laga soo xigtay mas-uul sare. Taliyaha booliska Mandheera Onamos Kentha ayaa xaqiijiyay dhacdada, waxaana uu ka gaabsaday inuu xogo dheeraad ah bixiyo. "Wuxuun baan dhacay, balse waxaan sugaynaa faahfaahin dheeraad oo wanaagsan," ayuu hadalkiisa raaciyay sargaalka. Bishii hore ee Janaayo sanadkan 2020 dhacdooyin noocan ayaa laga soo wariyey ismaamulka Mandheera, waxaana ogolaaftay nolosha in ka badan 10 ruux, welina ma jirto cid loo soo qabtay. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in dalkiisa xiriir diblomaasiyadeed uu la leeyahay dhammaan dalalka Carabta marka laga reebo laba ama saddex dal, sida laga soo xigtay janaalka Cibraaniga ah ee i24 News. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo khudbad ka jeedinaya shir ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha ururada waaweyn ee Yuhuudda dalka Mareykanka oo ka dhacay magaalada Qudus ee xoogga lagu haysto ayaa waxa uu sheegay inuu sii wadayo xiriirka horumarinta dalalka Carabta iyo wadamada Islaamka. Wuxuu intaas ku daray: "Waxaan idiin sheegi karaa in tirada wadamada Islaamka ama Carabtu oo aan xiriir qoto dheer la lahayn ay yihiin keliya laba ama saddex."
Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa soo hadal qaaday booqashadii dhowaan uu ku tagay Suldanada Cumaan iyo kulankii ula qaatay madaxweynaha golaha Suudaan Cabdilfataax Al Burhaani oo ka dhacay dalka Uganda. Israa'iil ayaa xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la leh Masar iyo Jordan oo ka tirsan wadamada Carabta, halka warbixinada warbaahinada reer galbeedka ay hadal hayaan xiriir soo kordhaya oo ka dhexeeya Tel Aviv iyo wadamada Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo kuwa kale. Netanyahu ayaa isbeddel weyn ku tilmaamay in diyaaradaha Israa'iil ay markii ugu horeysay isticmaalaan hawada dalka Suudaan. Isagoo kaas ka hadlaya wuxuu yidhi: dalxiisayaasha Israa'iil ee u safraya Koonfurta America waxay ku safri karaan dhanka hawada Suudaan, waxaana yareynay safarkoodii qiyaasta 3da saacadood. Wixii hadda ka dambeeya uma baahna inay aadaan Spain kadibna Afrikain Koonfurta America. Haatan waxay toos ugu duuli karaan Suudaan ilaa Brazil, Argentine. Netanyahu waxauu tilmaamay inuu keliya si guud u sheegi karo in xiriir dalkiisu la leeyahay wadamada Carabta, balse uu faahfaahin keliya ka bixinayn. Wuxuu isweydiiyey intuu la egyahay, intuu la egyahayna waxa uu ku sheegay xiriirka dowladeed ee aan la leeyahay wadamada Carabta wuxuu ku dhow yahay 10% oo shaacsan, balse inta kale wax xidhiir oo qarsoon aan la ogeyn. Guud ahaan daawadayaal, waan dhagintaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.